Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa xalayta ku booqday cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho qaar ka mid a dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii xoogganaa ee shalay ka dhacay degmada Madiina. Wadanka Sweden, magaalada Stockholm ee xarunta wadankaasi, ayaa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalidu waxa ay ku qabteen munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayaan dhowaan xilkii uu la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a odayaasha iyo cuqaasha kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan dhinaca dhulka oo muddooyinka muran badani uu ka taagnaa. Wararka caalamkale waxaa ugu waaweyn: ciidamada waddanka Ciraaq ayaa sheegay inay horumaro ka sameeyeen dagaalka maalintii labaad ka soconaya galbeedka magaalada Muusil, kaasoo ka dambeeyey kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu ku dhawaaqay in wejigii labaad dagaalka lagu xoreynayo Muusil uu si rasmiya u bilowday. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay booqdeen isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kaasoo la keenay qaar ka mid a dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay shalayto degmada Madiina ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa kormeerkiisa mid mid ugu qaabilay dhaawacyada, waxaana uu Alla uga baryey in Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo. Isla gudaha cisbitaalka maruu kula hadlayay saxaafadda, Madaxweyne Farmaajo ayuu mar kale ku celiyey baaq uu horay wakhtigiisii doorashada u soo jeediyey oo ahaa ciddii soo sheegtaa gaari walxaha qarxa ay ka buuxaan oo la doonayo in lagu laayo dad masaakiina oo Soomaaliyeed in dowladdiisu ay u ballan qaadayso lacag gaaraysa 100,000 oo shilinkaas, 100,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaana sidoo kale iyana munaasabadaasi ka hadlay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Genaraal Gafow, oo isna sheegay in dhankoodu ay u ballan qaadayaan $10,000 inay siinayaan qofkii soo qabta qof bistoolad ku hubaysan oo doonaya inuu dad dilo. Sidoo kale waxa uu $5,000 ugu yaboohay qofkii soo sheega qofkii bistoolad wata ee doonaya inuu qof qaarijiyo, markaana ay qabtaan ciidanka nabad sugidda.
Qofka noo soo sheegay informationka ama na soo wacyigeliya oo noo sheega meeshay wax ka jiraan iyo baabuurtaas, waxaan u ballan qaadayaa, haddaad maqlaysaan, $100,000 baabuurkii naloo sheego inuu wado qarax. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan badbaadino shacabkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Qof walba oo information noo keena oo noo keena baabuurtaas qarxayo, qaraxa wada, intuusan qarxin, waxaan ballan qaadayaa inaan siino abaalgud. Abaalgudkaasaan sheegay inaan siino qofkaasna Ilaahay ajarna waa ka siin, maxaa yeele wuxuu badbaadinayaa dadkiisii oo la laynayo yuu badbaadinayaa. Shacabkana waxaan ka rabnaa inay noo sheegaan wax alla wixii macluumaad information ah, hadday dadkaas horarka ah ee la degan yihiin iyo hadday yaqaanaan inay noo soo sheegaan. Laamaha amnigaana waxaan ka codsanayaa inay feejignaadaan, hawshaanna u istaagaan si ummadooda iyo shacabkooda ay u badbaadiyaan. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadaal dheeraada la soo sameeyey, shacabkuna aad hadda noola shaqeeyaan. Taleefonaa furan la yidhaahdo 991, saacad walbay soo wixi karaan, way soo sheegi karaan. Qof allaalo qofkii kuwa dadka bastoolada habeenku dil ah soo qabto amba keenna, 10,000 oo daruu leeyahay. Asagii bastoolada soo keeno, hadduu soo sheegna shukruu leeyahay, aan soo qabana annaka. Marka waa mahadsantahay. Intaasaan madaxweyne ku dari lahaa ka codsada.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Dadka dibadbaxaya ayaa kasoo horjeeday wadahadalada dhowaanahan u socday maamulka Khaatumo ee uu hogaaminaya Cali Khaliif Galaydh iyo Somaliland.
Waryaheena Axmed Nadiif ayaa mudaaharaadka ka qayb galay, warbixintan ayuuna Buuhoodle nooga soo diray.
Banaanbaxan oo lagaga soo horjeeday wadahadalka maamulka Khaatumo uu la bilaabay Somaliland, dhanka kalena lagu diidanaa hadallo dhowaan ka soo yeedha madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, ayaa maanta ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Xabada ee magaalada Buuhoodle. Dadka banaanbaxaya ayaa diidanaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, iyagoo dhanka kalena ku baaqay in hadda laga bilaabo aanu matelin madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana Buuhoodle. Waa kuwan dadku arrimahaasi ka hadlaya.
Faraaraqana ma ogolin. Wax allaaliyo wax adduunyaana wixii aynu markii hore meesha dhigannay khilaafayna ma ogolin. 11-kii qodobna nama qancin annaga.
Halkan u taagan yihiin inaan cidinku matelin wadahadallada, inaan cidinku matelin. Adi wada xaal sii seenay buu yidhi. Hadalkaa waa garan kartaanoo waa Buhooda Laascanood raaciya, markaasaad xaalkay wada siinaysaane.
Gorgortan lala galo Somaliland oo Cali Hormuud ka yahay, ma waxaynu qaadannaa maanta inaynu qof madaxiisa saacidno mise inaynu qarankeenna saacidnaynu qaadannaa? Waxa u hadhay hal fulin baa u hadhay inuu Buuhood la yimaado oo Abudabay u duulo, halkaa wuxuu doonaya ku hel u rabaa. Waxaan leenahay rabitaankiinna waxaad ku muujisaan Cali inuu wirwir ka noqdo. Waa nin Dhulbahantaa, waada weyden. Taleex baa laga soo eriyey, Ballicad baa laga soo eriyey, Saaxdheer baa laga soo eriyey. Dabaqaasaynu dejinnay. Waxaynu ku talagalay 2000 oo qof oo kale inay ku dhimato haddii lagu soo weeraro. Wuxuu inoogu beddelay dhaxalkii laydinka tegey baan idiin soo shaqeeyey, waana dhimashiyo dhaawac. Waxaan anigu idin leeyahay dadka reer Buuhoodlow, qof walowba Ilaahay baa kula xisaabtamaya.
Oo aydin sharaftiinna iyo magiciinna iyo maamuuskiinna midna hoos u dhigin. Cidna maanta u daba fadhiisan mayno masiirka gobolkan. Cidaynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Waxaynu kaga tirsannahay dawladda Soomaaliya, waxaynu ku sugaynay dawlad Soomaaliya oo xaqaynu ku sugaynay.
Dad badan bay dhibaysaa. Reer Buuhoodlow, cidda karaamada Buuhoodle dhibayso ma aha inay innagu aynu hoosta ku wadanno. Yayna noqon cadowgooda dad korinaya, yayna noqon cadowguna meelo badanoo aydan ka filayn buu ku jiraa. 4 sano kuwii idinla joogay ee xantiinna uruurinayey ee iskudirkiinna ka shaqaynayey ee hubkiinna tirinayay baa maanta weerar idinku ah. Cadowgu meel fog idinkama jiro. Cadow aad isla xamanayseen oo isku dirayseen oo u sheekaynayseen baa maanta idinku soo socdaa. Talaa laydinka rabaa. Waxa loo socdaa waa magaaladiinna, waxa loo socdaa waa hubkaa xiniyahaynoo ah ee aynu rag wax kula qaybsanno.
Ugama tagin. Wuxuu nooga tagay agoon, wuxuu nooga tagay asay, wuxuu nooga tagay goblan, wuxuu nooga tagay guri madow, wuxuu nooga tagay gambacad, dadla'aan, barakac, duunyala'aan.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay inuu wadahadal la gelayo Somaliland, waxaa jiray mucaarado iyo weliba diidmo ay dadku ka qabaan in Somaliland maamulka Khaatumo uu la hadlo. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey maalinta dhallinyarada Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa Qadar Kaafi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana lagu xusayo laguna weyneynayo xuska maalinta dhallinyarada oo loo asteeyey in sanad kasta la xuso 20-ka Febraayo ee bishan aan ku guda jirno, ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed oo dhaca gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa madaxweyne xigeenka Somaliland, xubno ka mida golihiisa wasiirada, axsaabta siyaasadda dalka, ardayda iskuullada iyo jaamacadaha dalka, mas-uuliyiin, cuqaal, martisharaf iyo dadweyne kaloo tiro badan. Bahda muusigada ayaa iyaguna qayb ka ahaa munaasabadan iyada ah. Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyaha ururka dhallinyarada heer qaran ee Soonyo, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo maalintan iyada ah.
Maanta waxa sharaf inoo ah oo tusaale inoo ah oo waxwadaqabsi inoo ah oo wadajir Somaliland u ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta u asteeyey maalinta qaranka, maalinta dhallinyarada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin qaran, bari ilaa galbeed waa maalin qaran. Inaynu xusno, wadajirno oo aynu horumar hiigsanno ayay maanta ina faraysaa. Taariikhda awliyaasha ka sheekeeyeen iyo adeegadeen waxay ina faraysaa inaynu halkaan hore uga soconno, qarankan inuu wada jiro, Dhallinyaradiisu soo jeedo, si fiican wax u barato, ay hesho adeegyada ay u baahan tahay.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno wasiir ah oo ka mida xukuumadda Somaliland, dhankooda axsaabta siyaasadda dalka oo dul istaagay maalintani iyo qiimaha ay dhallinyarta Somaliland ugu fadhido. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa iyaguna hambalyeeyey maalintani.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku bogaadinayo maalinta dhallinyarada ee 20-ka February. Dhallinyaro waan idin hambalyeynayaa. Waa maalin farxadeed, maalin siyaasadeed maaha.
Annagu xidhiir arrinkoodan xidhiir baanu lahaynoo qoladii halgankaa markii la baxayay ay ka wada xidhiidhi jireen baan ka mid ahay. Kolay aniga iyo Aadan Shiine iyo Axmed Dhagaxna 19 casho, 20 cashaanu hortood baanu baxnay maalintan iyaga la xidhxidhay.
Laakiin haddaan u qaran jirin, taariikhdu baaba'aysa. 20-ka ee markaan qaadanay February ee maanta reer Somaliland, hadday Somaliland ay jiritaankeedu baaba'o, sida taariikhdeeda hore u baabaday tana u baaba'aysa. Marka waxa weeye inaynu horta marka hore horaysiinaa qaranka. Markaan eegno dhalinyarta waqtigaa kacday, wixii ay ka kaceen, siduu Dhukusa sheegay, mid waxay ahayd dictatorshipnimada iyo dhibaatada laynagu hayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, oo isagu munaasabadda soo gunaanaday, ayaa bogaadiyey maalinta niyada ah.
Maanta waa maalintaa la wada sheegay qiimaheeda, loona aqoonsaday madaxweynihii ku soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto maalintii dhallinyarada Somaliland. Sababta wax kastoo la qiimeynayo waxaa loo sameeyaa maalin la xuso si la isku xasuusiyo qiimahay maalintaas leedahay.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo xilkii uu dhowaan la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryaheena waddankaasi Sweden ayaa warbixin uu kaga hadlayo arrintan inoo soo diray.
Weli waxaa qaybo badan oo caalamka ka soconaya dabaaldega iyo weliba damaashaadka lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee loo doortay wadanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagoo xilka si habsamile waxa uu la wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo isugu jirtay soo dhaweyn lagu soo dhaweynayo laguna taageerayo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba xil wareejinta loo sameeyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qeyb galay iyo weliba qaybo badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, culimaudiin, iyadoo weliba halkaasina laisku weydaarsaday arrimo badan iyo weliba afkaar badan oo lagu taageerayo sidii xukuumaddana ay u noqon lahayd mid ka taabagasho guud ahaan geyga Soomaaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Baarlamaanka Soomaaliyeed Guddiga doorashada Soomaaliyeed, guddigii anshaxa Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, labada guddoomiye oo labada aqaloo Soomaaliyeed, dadka ay masilahayaan oo ah Soomaali weyn meelay joogaanba, bogaadin iyo hambalyaan magaciina ugu dirayaa. Waa markii ugu horreysay Stockholm intaan joogay madaxweyne Soomaaliyeed oo loo xaflaynayo oo aan ka qayb galo maaha caawa. Waa saddexdii jeer oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loo xaflaynayay, markii ugu horreysay weeye. Wax kale maaha, Soomaalida waxay odhan jirtay dhallaankaaga ma kala jeclid ee ayagaa iskaa kala jeclaysiiya.
Kana sugayna in isbeddel fiican uu dalkeenni hooyo uu ka dhasho mar kaleeto, ayada oo weliba taxanihii isbeddelka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka soo bilowday ilaa iyo dowladdii Carta 2000 oo 16-kii sane ugu dambeysay Soomaaliya laisku soo dhidhiibayey, ayaan caawa haddana waxaan mar kaleeto iyo mar labaad aan mataqaana isugu imaanay sidii aan u taageeri lahayn dalkeenni Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan isbeddelka macnaha la sugaayey ee dhacay.
Waxay sheegaan waqtiga ugu habboon oo ducooyinka la aqbalo waa marka qofka uu sujuudda ku jiro. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen waqtiga aan ku jirno sujuudka aan u duceyno walaalkeen inuu halaysiiyo, uu ku tooso, qofkii toosnaa oo la shaqayn lahaa uu u dooran lahaa ra-iisul wasaarihiis waa qofka ugu horeeya.
Waxaa kaloo runtii ammaan iyo boogaadin mudan ayaguna guddigii doorashooyinka oo ayaguna si xaq ah, cadaalad ah oo aan musuq maasuq ku jirin oo cad soo bandhigay labadii intii tartamaysana ku kala saaray. Sidaasi la-eg iyaguna waxaa mahad iyo sharaf iyo ammaan mudan guddigii ayaguna kormeerka ahaa habsani u socodka howlihii doorashooyinka oo guddoomiye u ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo culimada Soomaaliya.
Xafladan waa tii saddexaad sidii la sheegay ee wiigan, laakiin xafladdan waxay uga gedisan tahay kuwii hore. Shalay ayuu madaxweynihii si rasmi ah ula wareegay xilkiisii madaxweynenimo. Marka ishaa ka tuurteen gabdho midnimo, ishaa ka tuurteen arrintan.
Aada umahadsantihiin runtii. Caawa waxaan halkaan iskugu imaanay inaan soo dhaweyno madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo dhawow, nabad ku soo dhawow, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. Kii wax qabta oo Soomaali dhibaatada ka saara Ilaahay ha kaa dhigo.
Xafladan ayaa si habsamile kusoo gabagabowday, halkaasi oo ay kasoo qeyb galeen kooxo badan oo kamid ah fanka Soomaaliya oo iyagu halkaasi ka qaadayay heese badan oo ah dhiirigelin iyo weliba wadani oo lagu gubaabinayay ummadda Soomaaliyeed. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Ururada suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan kulan ay yeesheen ayay uga codsadeen xukuumadda Somaliland in la sii daayo oo xorriyaddiisa loo soo celiyo weriye Cabdimaalik Coldoon. Wariyaheena Ismaaciil Xaaji Cabdalla ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Magaalada Hargeysa waxaa weli ku xiran wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay xireen ciidamada Somaliland. Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, abwaano iyo agaasimayaal ayaa waxay isugu yimaadeen kulankaas oo ay kaga dalbanayeen Somaliland inay sii deeyaan wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsiga Somaliland ku jira. Agaasimaha idaacadda Kulmiye ee TV-ga Kalsan, Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa waxa uu ka codsaday Somaliland in dib xoriyadiisa ay u siiyaan wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan bahdii saxaafadda. Sababta isu keentana waxaa waaye dhibaato jirta. Horta marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee shalay la xasuuqay ayagoon wax dembiya gelin. Maalintii ka horraysana waxaa la dilay nin ka mida bahda saxaafadda oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Hagafey. Intaas waxaan leenahay Allah u naxariisto intii dhimatay, Inta dhaawacaana Allaha badbaadiyo, intii dishay oo dhibkaa geysatana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kollayba ku faka maayaan adduunka, ciddii ku fakataa maalinta qiyaama ayaysa fakanayn. Waxay kaloo bahda saxaafaddu maanta ay isugu yimideen xarigga lagu hayo dadka waxtarka u ah ummadda ee wanaagga ka shaqeeya. Waxaan maqlayay shalay wasiir dhahaya Cabdimaalig Coldoon waa xagjir. Annagu Coldoon waxaan ku ogayn inuu yahay nin saxafiya, inuu yahay nin samafala ah, inuu yahay haddii Alla kuuroon yahay nin suugaanyahana, inuu yahay nin ummadda u gargaara. Marka xagjirka garan mayno waxa uu yahay. Kollayba hadduu xagjir yahana xagjir xumaaneed maahan ee waa xagjir dhinaca wanaagga ayuu xagjir u yahay. Calaa kulli xaal, waxaan ka codsanaynaa Somaliland in la soo daayo. Waxaa la yidhi ruuxii samaan fala samaan waayi maaye, samaantuu sameeyaa Rabbi sama ku siiyaa. Marka saxafiyiinta iyo samafalayaasha ummadda u gargaara garan mayno sababta loo xidhaayo iyo dembiga ay galeen. Haddii Somaliland maanta ay doorato madaxweyne shacabkeedu ku faraxsan yahay, aniga laftirkeyga waxaan u ahay diyaar inaan taageero madaxweyne Farmaajo. Inuu xidho xaq uma laha markaas. Marka Farmaajow taageeray in lagu xidho qof, anigu waxaan u arkaa dulmi. Farmaajo Soomaali iska dhaafay, waxaa tiifiyada laga daawanayay Kenyaati u bannaanbaxaya oo taageeraya oo soo dhowaynaya. In qof Soomaaliya loo xidho madaxweyne ummadda Soomaaliyeed dooratay ayuu taageeray, waxaan u arkaa marmarsiyo aan xaq ahayn oo dulmi ah. Ha la sii daayo weriya Cabdimaalig Coldoon. Intaas ayaan isugu nimid oo aan codsanayna.
Dhinaca kale, xogeeyaha guud ee Ururka Qaranka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa isna waxa uu diray baaq ku aadan sii deynta wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo gacanta Somaliland ku jira.
Saaka wariyaasha Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga waxay saaka isugu yimaadeen halkan. Ujeeddaduna waxa ay tahay sidii aan u muujin lahayn walaaca aan ka qabno xarigga Maalik Muuse Coldoon. Waxaa horey loo sheegay inuu yimid Muqdisho oo maaragtay uu ka hadlayay doorashooyinkii. Wariyaashu inaad qofku wariye uu noqdo dembi maaha, waa shaqo wariyaashu ay leeyihiin inay had iyo jeer ay tagaan meelaha ay ka jiraan. Marka runtii waa wax aad looga xumaado in Somaliland ay xiraan, weliba maaragtay wasiirku uu sheego in uu yahay nin xag jira. Runtii waxaan ugu baaqaynaa Somaliland inay si deg deg ay ku sii daayaan wariyaashaas xiran. Wariyanimaduna dembi maaha. Waxaanan sheegaynaa oo aan ku celcelinaynaa inaan aad uga xunnahay, islamarkaana aan cambaaraynayno falalkaasi soo noqnoqday Somaliland ay kula kacayso wariyaasha iyo dadka xorriyatul qowlka iyo arrimaha bini'aadanimada u dhaqdhaqaaqa. Wariyaashana waan ognahay waxay ka shaqeeyaan arrimo samafal iyo arrimo la mida.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mida odayaasha iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan dhinaca dhulka oo muddooyinka muran badani uu ka taagnaa.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen magaalada Boorama salaadiinta iyo cuqaasha gobollada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba kaga soo horjeesteen go'aanka la sheegay inay xukuumaddu ay ku xaraashayso dhulka danta guuda ee ku yaala faras magaalaha magaalada Boorama. Waxaanay cuqaashan iyo salaadiintani ay sheegeen inay gebi ahaanba arrinkaasi ay ka soo horjeedaan. Mar kale salaadiinta iyo cuqaashan ayaa waxa ay ka hadleen dhultan guuda oo iyagu horay u bixiyeen, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen maadaama oo ay dhulkii danta guud ay xaraashayso, waa sida ay hadalka u dhigeene, in iyagana dhulkoogii dib loogu soo celiyo. Cuqaashan iyo salaadiintan oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxyaalaha aan ka dhacaya gobolkan Awdal, gaar ahaan degmadan Boorama, oo aad iyo aad in muddoaba aan uga fajacsanayn meelihii danta guud ahaa oo la leeyahay waa la iibiyey. Horta Boorama sideedaba ma fara badnayn dhulka danta guud iyo sida gobollada Hargeysoo kale may ahayn, laakiin meel meeshii yaraydee weliba calamadii calankii Somalilantu ka taagnaa, sida Badhasaabka oo kale, meeshii au gelayey ee halka meesha la yidhahdo baa lana yidhaa Badhasaabkii gobolka Awdal joogi jiray oo magaciisana Rabax loola jiray baa halkan Jimcaha yimaad baa layidhi. Tayaabkii waxay noqotay ee meesha looga xil saarayna ma garanayo.
Haddaba waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxa weeyaan raggii loo dhaariyey dalka baa hadalka saaka xafladan waxaan u qabanay. Waxa dhacaya dee dowladdii baa ka mas-uula arrimahan aad iyo aad wax uga tegayno. Waxaa jirta dhulkii danta guud oo weliba inuu yar yahay yacni u arkaynay kasaadin ahaana loodhan jiray dantii guud dadkiina wax dhul uga qaadana loodhan jiray oon uga qaadaynay, yaa intii hore ee jirtayna la iibiyaa iminka. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa si deg dega haddii wax looga qaban waayo arrintaa amana laga qancin waayo, waxa weeyaan si
Kolley dhulka danta guudi kalka horeba u yaraa, annagoo dan guud aad iyo aad dhulku inugu yaraa garanayno, laakiin dhowr meeloodoo Ingiriiskii ogaa oo Ingiriiskii gacantiisa ku dhisay, sida Barasaabka oo kale iyo halkaa ciidamadu ku jiraan birmadka, Ingiriiskii baa ogaa oo dhisay. Halkaa Barasaabka afar hay-adood baa ku jirta. Afarta hay-adood mid waa hay-adda Barasaabka, midna waxa weeyaan hay-adda dibudejinta, midna waxa weeyaan hay-adda kubashanka doorashooyinka, midna waxa weeyaan demdemiska, baabuurta demdemiska iyo qolada demdemiska halkaana degan. Afar hay-adood weyn. Waxay afartaa isku dul saarayn waa dhul-la-aan, dhul-la-aan dhul dadguwanaa jira. Aawey meeshii la odhanayay seeraha rag baa dililaqaystay oo la tegey, way socdeen. Allah u naxariistay Ibraahim Magan baa in yaroo naqa ka soo gaadho ka qabtay.
Haddii meeshii bannaanba la yidhaahdo, horta shaksi waxba sidiisaba ma iibin karante, shaksi ma maamuli karo gobol dhan oo ummadi ku nooshahay, siduu doono qof kama yeeli karo.
Xafiisyadii oo calankii ku wada taagan yahayna waa la iibshaa la leeyahay.
Inaana waxaasi wax dhici kara una ahayn, dhibtaa uu keeni doonina to aanan dheg la qabta la helayn oo dib dambayso aan la isugu soo noqonayn noqon doonto. Dadka shacabka ah ee lacag baa laga siiye laleeyahayna lacagtooda ma waayi karaan. Kii dee mas-uulka looga soo dhigay gobolka hadduu inuu dhaco ugu talagalay halkan tahay, wax dhici kara ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolada galbeedka ayaa iyagu dhagaha u taagayay dhulka danta guuda ee inta badan loo haqal taagayo inay ganacsatadu ay iibsadaan, islamarkaasina ay noqdaan kuwa ay gaar u leeyihiin. Waxaana xusid mudan in wakhti xaadirkani ay ku badan yihiin gobolka Awdal wasaarado iyagu inta badan ah kuwa dibad wareega, islamarkaasina aan lahayn wax xafiisa oo ay ku shaqeeyaan. Waxaana dhici karta haddii lasii wado iibinta danta guud inay sababto iska horimaad. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Salaamullaahi calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihiye anigoo ah Ilyaas Cabdiqaadir Jimcaali Leisla Foole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah isku aadka tartanka Emirates FA Cupka oo lasoo saaray wareegiisa shanaad iyo kooxaha Manchester United iyo Chelsea oo mar kale fooda isdari doona. Kadib markii ay inta badan soo idlaadeen kulamadii tartanka Emirates FA Cupka Ingiriiska, waxaa lasoo saaray isku aadka wareegga shanaad ee tartankan, waxaana kasoo baxay kulamo xiise gelin doona taageerayaasha kubadda cagta Ingiriiska. Manchester United ayaa guul soo laabashaha ka gaadhay Blackburn Rovers, goolal ay u kala dhaliyeen weeraryahanadeeda Marcus Rashford iyo Zlatan Ibrahimovic, walow gool looga hormaray rubuc saacii hore ee ciyaarta uu barbareeyeyna isla qaybtii hore ee kulankan wiilka da-da yar ee xulka qaranka England, Marcus Rashford. Zlatan oo kaydka ka yimid goolkii guusha u saxiixay United. Si kastaba, naadiga uu leeliyo tababare Jose Mourinho ayuu qorituurku madaxa u geliyey kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League Ingiriiska ee Chelsea. Tottenham oo iyadana kasoo tallaabsatay Fulham ayay isku soo aadeen kooxdii tartanka ka cirib tirtay Leicester City ee Millwall. Man City weli waxaa u haray kulan celisa oo haddii ay soo baxdase ku aadi doonta Middlesbrough.
Arsenal oo iyaduna la ciyaaraysa kooxda heerka shanaad ee Sutton United, labadooda kii soo adkaadana la ciyaari doona isla kooxda heerka shanaad ee Lincoln. Dhammaan kulamadan laysku aadiyey ayaa waxaa la ciyaari doonaa 11-ka iyo 12-ka bisha xigta ee Maarso. Real Madrid iyo Bayern Munich oo kusoo biiray kooxaha doondoonaya saxiixa ciyaaryahanka weerarkaga ciyaara naadiga Celtic Glasgow, Moussa Dembele. Weeraryahanka naadiga Celtic Glasgow, Moussa Dembele, ayaa ah xidiga ugu hadalhaynta badan marka loo eego ciyaaryahanada ay kooxaha ugu badan isha la raacayaan toddobaadadii u dambeeyey, iyadoo markii hore ay isku hayseen kooxaha Arsenal iyo Chelsea, balse waxaa haatan damaca iyo doonista xidigan kusoo biiray kooxo fara badan oo ay ka mid yihiin West Ham United iyo Bayern Munich, halka Real Madrid ay noqotay kooxdii ugu dambeysay ee dalab ka gudbisa Dembele. Xidigan ayaa xagaagii hore si xora ugu biiray kooxda uu leeliyo tababarihii hore ee Liverpool, Rodgers, isagoona kasoo hayaamay dhanka iyo kooxda heerka labaad ee Ingiriiska, Fulham. Muuse Dembele ayaa u muuqda mid horumar wanaagsan sameynaya xagaagan, waana tan keentay inay isha la raacaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Qiimaha xidigan xulka qaranka Faransiiska ayaa haatan lagu qiyaasaya 40 milyan oo geni, balse kooxda uu haatan u ciyaaro ee Celtic Glasgow ayaa laga yaabaa inay sare u qaado qiimaha ciyaaryahankan, maadaama ay tartanka soo galeen qaar ka mid a kooxaha ugu qarashka badan horyaalada Yurub sida Bayern Munich iyo Real Madrid. Waxaa sidoo kale jira suuragalnimada in kooxda reer Scotland ay sii haysato Dembele, maadaama uu xilli ciyaareedkan ka caawiyey in ay 27 dhibcood ka hogaamiyaan horyaalka wadankooda. Barcelona oo dirqi uga itaal ronaatay kooxda yar ee Legends kulan ka tirsanaa tartanka horyaalka La Ligaha wadanka Spain. Inkastoo guul ciriiriya gaadhay, haddana waxaa jirtay muran yimid ka gadaal markii Barcelona loo dhigay goolkulaad wakhtigii dhimashada ciyaarta kulankii ay hoygooda ku marti sooreen kooxda yar ee Legends. Ugu dambeyna Lionel Messi goolka ugu sarrifay saddexdii dhibcood ee kulankana Barca silaca kaga hoyatay gegida Camp Nou. Garsoorihii dhexdhexaadinaya kulankan ayaa lagu eedeynayay inuu go-aan qaldan ahaa goolkulaadkii uu u dhigay Barca, balse ay isagu ula muuqatay mid uu ku saxnaa sida uu sameeyeyba, cid walboon ahayn dhanka Barcana ka caraysiisay. Si kastaba, kooxda tababare Luis Enrique ayaa haatan hal dhibic oo qura usoo jeersatay kooxda hogaaminaysa tartanka La Ligaha Spain ee Real Madrid, walow ay kulamo baaqi u yihiin, iyadoo kaalinta labaad kula timid 51 dhibcood. Dhanka gooldhalinta horyaalkana waxaa hogaaminaya weeraryahanka kooxdan ee Lionel Messi oo leh 19 dhibcood, hal gool oo qorana ka sarreeya saaxiibka isu kooxda yihiin ee Luis Suarez oo leh 18 gool. Xidiga adduunka una ciyaara kooxda Real Madrid ayaa kasoo muuqanaya kaalinta saddexaad, isagoona wata 14 gool. Ugu dambeyntiina, kooxaha Arsenal iyo Manchester United oo ku heshiiyey inay isweydaarsadaan laba ka mid a ciyaaryahanadooda muhiimka ah. Manchester United ayaa ilgaara ku eegeysay ciyaaryahanka ambooska joogtada ka haysan kooxda Arsenal ee Oxlade Chamberlain. Tababare Jose Mourinho ayaa xiiseynaya qaab ciyaareedka ciyaaryahankan garabka weerar kaga ciyaara naadiga Gunners iyo xulka qaranka Ingiriiska. Xaganaanta xagga jirdhis ahaaneed ee Chamberlain ayaa noqotay mid ka gadantay Mourinho, isagoo doonaya in uu weerarkiisa ku xoojiyo 23 jirkan u muuqda mid ka gadoodsan kooxda uu laliyo macalinka wakhtigiisu sii idlaanaya ee Arsene Wenger. Balse damaca Mourinho ayaa waxa is hortaagi karaa hanqaltaaga ay iyaduna Arsenal ku doonayso daafaca dhexe nadiga Manchester United, Chris Smalling, oo ka mid ah ciyaaryahanada laga yaabo in tababare Jose daaqada tusiyo xagaaga dambe. Waxaanse sahlaneyn sida ay ciyaaryahano u kala wareegsadaan labada naadi. Chamberlain ayaa doonaya ciyaar joogto ah, hase ahaatee ballanqaadkani kama helin tababarihiisa reer Faranse oo u muuqda mid aan la dhacsanayn bandhigyadiisa uu ka sameynayo kulamada qaar uu fursadaha beenta ah ka helayo. Mourinho ayaa hore iskaga diray ciyaaryahankiisii hore ee Memphis Depay, si wanaagsanna iminka uga soo muuqanaya horyaalka Faransiiska iyo kooxdiisa Lyon. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkan kaga daadihinaya anigoo ah Eliyaas Cabduqaadir Jimcaale, Eliyaas Lafoole. Tan iyo intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dowladda waddanka Ciraaq ayaa sheegtay maalinkii labaad inuu soconayo guluf colaadeed oo ciidamada waddankaasi ay ku qaadayaan galbeedka magaalada Muusil, halkaa uu ka mid ah goobaha ay ku harsan yihiin dagaalyahanka isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in arrinkan uu ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu ku dhawaaqay in wejigii labaad dagaalka uu ka bilowday magaalada Muusil. Hore waxay u qabsadeen ciidanka waddanka Ciraaq qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo dhinaca bari ee magaalada Muusil, waxaana iminka xoogaga Soo horjeeda dowladda ay isku urursadeen dhinaca galbeed, iyagoo markaasi la sheegay inay doonayaan halkaa inay iska caabin kale ay ka muujiyaan. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay kumanaan ka tirsan ciidanka wadanka Ciraaq iyo dagaalyahanka Shiicada ee la socda Ciraaqiyiinta ee la yidhaahdo Jeyshu Shacbi. Dhinaca kale, sarkaal Maraykana ayaa sheegay dagaalka inay qaadan doonto muddo dheer, sida ay iminka u arkeen dagaalka ay wadaan kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay socdaal ku tagaan wadanka Lubnaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan magaalada Washington kulan ay ku qaateen madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa waxaa aada uga carooday dagaalyahanka Xisbullah. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah ayaa sheegay ujeedada arrinkan inay ka dambeysay Israa'iil, taasoo muujinaysa, sida uu yidhi, in laga abuuro gudaha wadankaasi Lubnaan dhibaatooyin. Muddadii ugu dambeysay ciidamada wadanka Lubnaan waxay ka guuleysteen in ay ka hortagaan dhibaatooyinka ay fuliyaan kooxaha argagixisada oo khatar ku haya guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.